Waxyaabaha Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nagala daardaarmo waxaa ka mid ah aakhiro iyo qiyaamada inaan iska ilaalino iyo waxa dhici doono maalinta qiyaamo. Dadka markay hor istaagaan Alle subxaanahu wa tacaala oo qoraxda la soo dhoweeyo, qoraxdu ay kulushahay, dadku dhididkooda uu laqi doono qaarkood, qaarkoodna waxa weeye uu dhexda u joogo, qaarna dhididka uu hoos u joogo. Qof kastaba camalkiisa xun sida uu u la imaanayay ayaa dhididkana waxa weeye kor ugu joogi doonaa. Xaaladdaa dadku waa qaawan yihiin. Caaisha waxay leedahay: "Nebi Allow, dadku miyaysan is eegaynin maalinta?" Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: "Iska daaya, arrinka meesha yaalla ayaa ka weyn in dadku ay is eegaan oo la isfiiriyo." Ahwaalulqiyaama, maalinta qiyaama, xaaladda aad bay u adag tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda." Maalintaa wuxuu leeyahay qof kasta oo annaga naga mid ah oo bini aadan ah Ilaahay ayuu hor istaagi doonaa keligii. Markaasaa la wareersan doonaa oo kitaabkiisa loo sheegi doonaa waxa ku jiro. Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Kitaabka muxuu ahaa oo aan ka tegaynin wax yar walaa wax weyn aan ka tegaynin? Muxuu ahaa ayaa la dhihi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo sahlo. Nebiga wuxuu yidhi maalintaasi toddoba qof ayaa harka Alle subxaana wa tacaala haraysan doono oo maalintaa dhibka badan ayagu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax khoofa korkooda ma ahaanin, wax cabsi ah korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan dadkaasi, waayo waa dad sabray weeye. Intay waxa weeye adduunyadan joogeen waa ay sabreen. Waxay ku sabreen daacada Alle subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay adeecaan. Way sabreenoo waxay ka sabreen macaasida Alle subxaanahu wa tacaala iyo xumaanta ayay ka sabreen. Way sabreenoo dadka hadday dulmiyaan ama xumaanka lagu sameeyo way sabreen. Ayaguna dadka ma dulmiyaan, xumaanna ma gaarsiiyaan, afkoodana waa ilaaliyaan, dhagahoodana waa ilaaliyaan, indhahoodana waa laabaan. Dadka ayuu Alle subxaana wa tacaala maalintaasi harkaa ayay waxa weye ku jiri doonaan, yowma laa dilla ilaa dillah. Maalinta har kale ma jiro harka Alle subxaana wa tacaala mooyaane. Toddobadaas sinfi aad ayay u badan yihiin, dadku badankooduna waa maqleen. Waxaanu ka qaadanaynaa warajulaani taxaaba fillah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, Ilaahay dartii ayay isu jeclaadeen. Ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, asaga dartiisa ayay u kulmeen, dartiisana waa u kala tageen. Laba qof waaye oo muslimiin ah, Ilaahay dartii ayay isu jeclaadeen oo wax kale ma ah, masaalix kale ma aha, waxyaabo kale waxa iskuma haystaan. Keliya waxa isu jeclaadeen waxa weeye Ilaahay dartii. Ijtamaca calayh, waa ku kulmeen, waxay u kulmeen Ilaahay dartii. Watafaraqa calayh, maalintii uu Ilaahay meesha ka dhex baxay ama midkood uu waxa weye xariga Alle waxa weye ka baxay oo xariga Alle sii daayey oo xumaan la yimid oo diintii ka soo horjeestay, qofka waxa weeye wuu ka baxayaa meeshii, waana qofka ayuu iska fogeynaya. Lianna waxa weeye marka horeba Ilaahay dartii ayaa u kulmeen. Haddii Ilaahay dartii loo shaqaynayo loo wada joogaynin, qofka tartiib buu uga baxayaa. Dadka noocaasoo kale ah waa yaryihiin. Bini aadam baan nahay, masaalix dunyawiya ayaa jirta, masaalix dunyawi ah ayaa jirto. Marka qofka wuxuu qof ula saaxiibaya. Man yahdihi illahu falaa mudila lah ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal.
Nafteedeetiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Allah awooddana siiyey oo nagu kulansiiyey halkan iyo meesha aan joogno maanta. Maalin kastoo jimcahana muslimiintu waa kulmaan, waxay u kulmaan inay isxasuusiyaan wax ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo dhaqanka islaamka ah. Walaalayaal, maanta waa maalin wanaagsan. Maalinta wanaagsan oo jimcaha dadku khayrka ayay isu sheegaan. Khayrkana waxaa ka mid ah xadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga waana la dardaarmay, dardaaran ayuuna siiyey wanaagsan, wixii aan u baahnayn oo adduunye ah iyo aakhirana waa noo sheegay. Waxyaabaha nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nagala dardaarmo waxaa ka mid ah aakhiro iyo qiyaamada inaan iska ilaalino iyo waxa dhici doono maalinta qiyaamo. Dadka markay hor istaagaan, macaankiisana waa shay, xaqiiqadiisuna waa shay. Xaqiiqatu liimaan an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Xaqiiqada iimaanka waxa waye arkaan lislaam inaad rumayso oo adigu arkaantii aad la timaado, arkaanta islaamka aad la timaado, mu'min baa tahay. Laakiin goormaa helaysaa xalaawat liimaan? Xalaawat liimaan, macaanka iimaanka waa shay kale. Qofka inuu ku kalsoonaado naftiisa, qofka Ilaahay wuxuu u qadaro inuu waxa raali ka yahay, dadka kale tartan uusan kula jirin. Hebelaa waxaan sameey, adigna waxaan sameey, hebelaa gurigan gata, adiguna gado, hebel meesha ayuu aad, adigana aad, kuma jirto. Xalaawatuliimaan, qalbigiisa waa degan yahay, macaanka iimaanka ayuu helay qofkaasi. Dadka waa dadka an yuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah. Qof ayuu jecel yahay, wax kale uma jeclo, Ilaahay dartii ayuu u jecel yahay. Sifada labaad wey. Sifada saddexaad waxaa weeye an yakraha an yacuuda fi lkufr. Qofka inuu naco inuu kufri ku noqdo ama kufri ku dhaco, siduu u nacaayo an yuqdafa fi nnaari, naarta in lagu tuuro siduu u nacayo ayuu kufrigana u nacab yahay. Macnuhu waxa weeye qofka gaalnimada ayuu necab yahay, sida jahannama uu u necab yahay ayuu gaalnimadana u necab yahay. Taana waa tilmaam kale. Marka xalaawat aliimaan waxaa laga helaa, tilmaantu aan ka qaadanayna waxa weeye an yuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah. Qofka inuu jeclaado Ilaahay dartii uu qofka u jeclaado. Taa walaalahay waxay keenaysaa dawaabit. Dawaabida waxa weeye yaa adigu la saaxiibaysaa, yaa jeclaanaysaa. Waayo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih. Qofka wuxuu yahay diinta saaxiibkiisa ayuu qaadan. Saaxiibka aad isla socotaan oo aad isla shaahaysaan oo waxa weeye maanta o dhan waxa weeye aad isla socotaan oo isla xiriiraysaan, qofka ayaa akhlaaqdiisa qaadanaysa. Sidaa daraaddeed waa inaad iska eegtaa. Nebigu wuxuu yahay almar'u calaa diini khaliili, qofka diinta saaxiibkiisa ayuu ku sugan yahay. Ha eego midkiin man yukhaalil, qofku la saaxiibaya ha eego. Qofku waa inuu yahay qof mu'min ah oo muslim ah oo wanaagsan. Hadduu yahay qof xoogaa isagana liita marmar ama dunuub ee ka dhacdo, in qof la soo jiidan karo uu yahay oo dunuubtiisa qirsan oo dhahay bal waxaan Ilaahay iga madoobeeya, qofka oo kale waa la soo jiitaa. Saaxiibka waxa weeye qof mu'min oo wanaagsan oo muslim ah. Laa tajidu qowman yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Ma helaysid qowman yu'minuuna billah, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynayo oo wanaagsan, haddana ayagoo waxa weeye kuwa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel ama waxa weeye dadka Ilaahay neceb oo gaalada ayagoo la saaxiibayo maanta oo dhan isku rugaya heli maysid. Iimaanka waxa weeye inuu walaa leeyahay weye, qofka Ilaahay dartii inaa u jeceshahay, qofkii xumaan iyo kufri iyo nifaaq iyo ilxaad aad ku aragtana Ilaahay dartii inaa u nacdo. Midda labaad, qofka inuu yahay qof xusnulkhuluq, qof waxa weeye akhlaaq wanaagsan. Waayo akhlaaqta wanaagsan waxaa lagu helaa janno, darajatu saa'im alqaa'im, darajada qofka habeenkao dhan taagan maalintoo dhanna sooman ayaa lagu helaa. Qofka inuu yahay qof mukhlis ah, qof Ilaahay dartii. Qofka saaxiibka ah waa inuu yahay qof mukhlis ah, waxa qalbigiisa ku jira kuu sheegay oo waxba aan kaa qarinayn. Xukamadu waxay yidhahdaan qofka wanaagsan, aljaliisu asaalix, wuxuu ka fiican yahay min nafsik, khayrun min nafsik, lianna annafsa la ammaaratun bisuu. Jaliiska saalixa iyo saaxiibka wanaagsan naftaaduu ka wanaagsan yahay, waayo naftaadu ayo adigu waxay ku amartaa xumaanta.
La ammaaratun bisuu. Qofka wanaagsanna wuxuu ku amraa khayrka iyo wanaagga ayuu ku amraa, oo dabeecaddiisa waxaa ka faa'iidaysaa suu dadka kale ula dhaqmo, dadka si uu u cafinayo, wanaagiisa, dabeecaddiisa wanaagsan, khayrka ayaa ka faa'iidaysa. Walaalayaal, aanu ka faa'iidno. Waxayna yidhahdeen sidoo kale xukamadu, shan iska ilaali, shan qof oo dabeecadaha leh iska ilaali oo saaxiib hala noqon. Kow, qofka hadduu yahay qof fulay ah, jabaanu, hadduu jabaan yahay, waxa waye qof fulay aho markii xoogaaba waa ku dhiibayaa, hadduu xoogaa la khalkhaliyo waa ku dhiibi isla markii. Sidoo kale waxay yahay iska ilaali albakhiilu, qofka bakhaylka sidoo kale iska ilaali. Maxaa dhacay? Qofka bakhaylka markaad u baahan tahay ayuu garabkaada ka baxaya. Waxay yidhahdeen faasiqa iska ilaali, faasiqa iska ilaali. Maxaa dhacay baa layidhi? Faasiqa waxaa weeyey xoogaa lacag haddii laguu sheego ama shilin ama dirham haddii loo sheego, wuu ku iibsanayaa. Xataa asagoo keliya aan waxba hataa lacag loo sheegin, damac uga jiro ninkan haddaa waxaa samayso waxbaad heli doontaayo, ayuu ku iibsanaya. Qofka faasiqa iska ilaali. Qofka munaafiqaana iska ilaali, waayo wuxuu kuu sheegaya adiga maanta uu kula joogo wejiga, weji kaloo haddana xagga kale kala aadayaa. Markale qof kaleba wejiyaha oo nifaaqa ku jiro asagana iska ilaali. Kan warka kuu keenayana iska ilaali. Hadduu maanta war kuu keeno, berina aduu war kaa qaadaya. Qofka warka kuu keeno adigana war waa kaa qaadaya, xagga ayuu waxa u kala gedinayaa. Marka inahaasna aanu iska ilaalino.